Iyadoo ay weli qaybo ka mid a dalka ka socdaan howlgallo lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab, ayaa dhinaca kale wararka dheeriga ay laga helayo howlgalka waxay sheegayaan in qaar ka mid ah madaxda Al-Shabaab oo baxsad la ah xaasaskoodii iyo carruurtoodii inay gaareen qaybo ka mid ah gobollada uu xukumo maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Baay. Xubnahan oo aan la ogeyn inay dhanka Jubbooyinka u socdaan iyo inay halkaasi xaasaska iyo carruurta dejisan doonaan ayaa xogtooda waxaa helay maamulka Koonfur Galbeed. Raggan Shabaabka ah ee la baxsanaya qoysaskooda waxay dhinaca kale weli dagaal gelinayaan carruur Soomaaliyeed oo ay xoog uga soo wateen qoysaskii dhalay, iyagoo weli dhallinyaradaasi ku cadaadinaya inay dagaal ka sii wadaan. Xubnahan Al-Shabaabka ah ee qoysaskooda la soo cararay waxaa ku jira madax deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Galgaduud, halkaas oo ay weli ku sugan yihiin beelo ka cabsanaya Shabaabka si itaaldhigaya. Dadka ku sugan goobaha Galgaduud iyo Hiiraan ee weli gacanta ugu jira Al-Shabaab waxay sheegayaan inay madaxdii kooxdu qoysaskoodii la baxeen. Xogta ah inay carruurtoodii iyo xaasaskoodii la baxeen iyo fariinta Koonfur Galbeed ka timid ee ah inay deegaanadooda soo gaareen waxay intuba muujinayaan xaalka dhabta ah ee ay kooxdu maanta ku sugan tahay. Waxay kaloo arrintan fariin u diraysaa waalidka carruurtoodii weli u dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo hadda ku qasban inay u dhaqaaqaan siday carruurtooda duqaynta uga badbaadin lahaayeen, maadaama madaxdii kooxdu la carareen carruurtoodii iyo xaasaskoodii. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo hadda ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ku jira xildhibaanada u istaagay inay ka qayb qaataan kacdoonka shacabka, ayaa xaqiijiyey inay heleen xogta ah in Shabaabkii qoysaskooda kala soo qaxay gobollada lagu jebiyey inay soo gaareen qaybo ka mida Koonfur Galbeed, ayna muhiim tahay inay iyaguna dagaal ku bilaabaan oo ay jabkooda israaciyaan.
Maxaa loo baahan yahay, nimayow? Nimayow, dadkan annagoo kale waay, aan iska dhicin. Qori aan haysanaa, qoryi haystaan, aan iska dhicin. Ceelashanadii ay degeen, shacabkii ay leenayeen, jidadkii ay go'doomiyeen. Yaa waxaa la leeyahy ummaddan ha la dhammeeyo, jidadkooda ha la gooyo. Ummadda inteeda kale waddooyinkeeda waa furan yihiin, waa furan yihiin. Annaga lay go'doone. Waajid male, Qansax Dheere male, Diinsoor ma tegi kartid. Diyaaradda waa la fuulay, diyaaraddiina waxay rabtaa $100 qofki. 5,000oo diyaaradda dil $5,000 waay. 50,000 bay qaadaa minto, $5,000 waay. In la dhintaa la rabaa, dhimashaa diyaar loo yahay. Niman yahow, maqaayadii halkaasay timid, inta waa nagala wareegtay, ilmahay dhigteen manaas iyo ilaa ilo meeshii biyo lahayd oo dhan waa degeen. Dhulkan dhan waa soo oodeen, way keensadeen, carruurtii ay la qaxayaan. Dadka baadiyaha markaan waraysannay, qofka hadduu ku agmaraya hataa kulama hadlaya layidhi, waa wareersan yihi. Soo inaan wareerka ku galna maaha ya intuusan lees bixin in la galo ma aho. Hadduu nagu lees baxo waa ku kaasa, waa calaacalayaan. Waxay leeyihiin dhaqankii hore waxbaan ka beddelaynaa. Shacabkii way la hadlaayaanoo waxay leeyihiin dhaqankii hore aan ku maamulayn waxbaan ka beddelaynaa. Waa laga beddelayaa, tahdiid ma jiro, wax laynkama qaadayo xoolaha. Waa ku kaasa, ogow. Haddana intay u wareegeen micnihi waa afuufo hayaan. Maxaa loo baahan yahay? Dagaal u diyaargarooba, inaan waxaan iska xoraynaan u diyaargarowno. Waxaa waaye aan ismaqalno. Buliiska meeluu fadhina waa dagaalamaa ma jirto. Buliiska asigaa dalka, xoogga dalka Soomaaliyeed ka ah. Dagaalaa la aadi, isdiyaariy, u diyaargarooba. Naqshadiina keena, naqshadii oo soo dejisaan keena, qaabkii loo dagaalami lahaa. Ilaan adinkaa hadda nimankan gacanta yaa difaacoodii ahaay, habkaan u dagaalami lahayna keena. Diyaargaroobana, dhaqdhaqaaqa shacab iyo ciidan iyo dowladba waa kacaynaa. Baarlamaankiina waaba yimidoo asna waa gelaa, dagaalku gelaa, wax haraay ma jiraan. Markaan isxoraynaan soo noqonayna. Wabilaahi tawfiiq.
Maxay kula taha adiga?